Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada Sool, Sanaag, Dhahar iyo Badhan ayaa maanta safar shaqo ku tegey degmada Sarmaanyo ee ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxaanuu wasiirku kormeeray mashaariicyo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmadaasi. Wasiirku waxa uu booqasho ku tegey MCH-ka ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Sarmaanyo, ayna dhisayso shirkadda Sahfo Construction. Bulshada ku dhaqan degmada Sarmaanyo ayaa soo dhoweeyey mashaariicyada ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Sarmaanyo.
Degmada Sarmaanyo waxaa hoos yimaada shan tuulo. Meeshana degme ahaan waxay ka tirsantay gobolka Xaysimo. Haddaan ka waranno baahiyaha noo dhiman MCH kan, MCH ka kani wuu dhan yahay. Dowladda Somaliland baana noo dhistay. Muddo dheer buu MCH kani socday. Waxaa ka dhiman aanu ka tabaynaa bakhaarkii, berkadii, suuli bannaanka ah. Intaa MCH ka baahidiisa ay ka dhiman tahay. Halka kan waxa weeye toddoba qol baa ku yaal. Toddobada qolee ku yaalla mid waa waardiye, lixna waa lixdan goobood meelood oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo, bulshada loogu shaqeeyo. Baahiyaha kale ee degmada ka jira waxa weeye meel aan amni lahayn. Waxaa noo jooga boolis Somaliland ah oo u baahan gaadiidkii in booliskana naloo kordhiyo, saldhigna naloo dhiso. Baahi weyn baanuu qabnaa.
Waxaanu u baahannahay waxyaalaha dhiman oo aan baahidu noo hayso inay wax nagala qabtaan waanu u baahannahay, oo ay ka mid tahay xarunta bilayska. Ciidan baa jooga, kii dembi gala meel ay ku qabtaan iyo meel ay ku xidhaan toonna male. Waxa weeye intaa guri ku haysid iska sii daa ama meel gobol naga fog u dhaadhici bay taagan tahay. Annagu sidaasaanu annagu idiin sheegnay. Waxa weeye waxqabadka meesha noqda waa inta la idiin sheegay, indhihiina idiin macallina waad aragtaan.
MCHkii degmada waxaana dhistay shirkadda Safo. Anigu jileerkii meesha dhisayay baan ahay. Hawshiina haddana waa gebagebo. Waxaa ka dhimana waxaa hadda gacanta lagu hayay ilaa maanta ilaa beri dhamaanaya, waa gebagebo.
Runtiina shirkaddii dhistay iyo xukuumadda soo bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oran lahaa oo dadweynaha usoo jeedin lahaa xagga nabadgelyada in aad loogu dadaalo, oo dadka ka waxaa deeqda nabadgelyo ayaa deeqda, nabadgelyada in wax laga qabto. Waxaan kaloo ka codsan lahaa, sida odayaashuba ay noo soo jeediyeen, in rug boolis meesha looga sameeyo.
Dhanka kale, ciidamada booliska degmada Sarmaanyo ayaa taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ka codsaday in loo sameeyo hoy ay ku shaqeeyaan.
Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsannahay, wasiirada nooga yimi, wasiirka nooga yimi waftidu wato. Intaa ka bacdana waxaan nahay boliis toddoba nina oo ka tirsanaa dafadii 28aad. Xilligan tababar ka soo baxnay oo noo soo xidhay taliyuhu waa la garanayaa. Ilaa iyo maalintaa iyo maalintii halkan la keenay wax agab ah boliis ma aanu hayno. Waxaa noo kiraysan guryo shacab waanu ku shaqaynaa. Waxaa noo kiraysan gawaadhi shacab waanu ku shaqaynaa. Haddaanu nahay degmada Sarmaanyo, waxaanu ka codsanaynaa taliyahayaga Cabdilaahi Fadal Iimaan, annagoo ah biliiskiisii uu soo tababaray inay ka shaqeeyaan Somaliland ama degmooyinka. Waxaanu ka codsanaynaa taliyaha inuu noo soo horumariyo agabkii uu lahaa boliis. Annagu waxaanu ka haynaa maamulkayaga dariiskii iyo mushaarkii, wixii kaloo booliis lahaa waa naga dhiman yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan baahiyaha dhanka arrimaha bulshada ee taalla degmada Sarmaanyo.
Annagu ka munaasabad ahaan waxaanu meesha insha Allah aanu idinkala qayb galaynaa MCH-ka idiin dhammaaday oo sida fiican aada uga mahad celiseen. Waa qofku biniaadanka ahi haddii wax loo qabto, wuxuu doono ahaadee, waa inuu ka mahad celiyaa. Dowladda idiin dhistay hadda uga mahad celiseen. Kan kalena insha Allah rugta booliska socodkaygan riboodka waxaan u geynayaa xukuumadda aan ka mid ka ahay inay dhisto si deg dega. Cidda ku shuqulla taliyaha ciidanka booliska Fadal waa u geynayaa. Wasiirkii Koore waa insha Allah isagana waa u sheegaya. Waxaan leeyahay degmadaadii gobolka Xaysimo waxay u baahan tahay in waxqabadka u bilowday loo kordhiyo. Waa mudan yihiin, waa meel aada xasaasi u ah inay rug boolis hesho.
In ay dhanka waxbarashada saldhig boolis, inay xagga waxbarashadana wax laga taro ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay reer Sarmaayow, dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay ciddii wax la qabsata ay wax la qabato.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka Ariel, degmada Sarmaanyo ee gobolka Xaysimo.